Xildhibaan Naasir Cali Shire oo ka mid a xildhibaanada ugu cadcad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay in fadhigii ay maalinka beri ah u ballansanaayeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, fadhigaas oo ay ku ansixinayeen labada xubnood ee komishinka doorashooyinka ka dhiman xisbiyada mucaaradka, ayaa waxa uu xildhibaanku sheegay in gebi ahaanba fadhigaasi uu baaqsaday, balse loo ballamay Sabtida xigta. Waxaanuu xildhibaanku sheegay in xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay diyaar u yihiin in ay doorashada wakhtigii loogu talagalay ay ku qabsoonto.
Runtii dib baa loo dhigay, run maaha, waxaa laga dhigay Sabtida baa laga dhigay. Runtii aniga waxaan u arkaa in dalkani doorasho baahan yahay, waa muhiim weeye. Annaga kuraasta waxaan in badan baan fadhinay, umaanaan fadhin kalgacal aan fadhino, ee waxa waa duruufihii dowladihii, xukuumadii kala, weliba gaaran qaybta fulinta ee kala dambeeyey ayaa iska leh ku dhawaaqidda mudaynta hagaajinta, iyaga komishinka baa wada leh. Marka baarlamaanka wuxuu oranaya waqtigaasaa laga qabtay ee ka dareera meesha. Anagu aan markaa waxaan ka caddayn halkan bulshada reer Soomaaliya sheegaya in baarlamaanku uu diyaar yahay mar kasta oo ciddii bedelaheed la keeno inay kuraasta banaynayaan. Ninkii jecel inuu sii fadhiya dee ha soo sharxo, mar labaad ha soo galo, ha soo sax weye. Marka anaga ka baarlamaan waxaan sheegaya halkan labada xubnood ee la keeni doono insha Allahu tacaala ee ay labada xisbi keenayaan, taa ka hor dhici maayo. Waxaan u doonayaa dee maadaama codkeena leeyahay, waxaan u doonayaa baarlamaanka hor sida ka yeelaan oo labada fikradood way jiraan halkan ka xaqiijiyo. Fikrad odhanaysa muxuu ahaa dee halaan u diiday maxaa loo soo celinaya, iyo fikrad odhanaysa waana ahaan lahaan la xasiyo, labadaba way jiraan.
Dhinaca kalena xildhibaanku waxa uu ka hadlay arrinta wadahadallada u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaanuu xildhibaanku sheegay wufuuddii Somaliland ka socotay ee ka qaybgelaysa arrinta wadahadallada in ay wax walba u dhammaayeen, balse wufuuddii Soomaaliya ka socotay ay u muuqatay in aanay haba yaraatee wax u diyaarsan aanu jirin.
Qolo runtii way soo diyaargarowday, qolona may soo diyaargarowday. Somaliland doorkan iyo doorarka horena waa lagu sheegaa waxay soo akhristay garteedii, maxaynu fagaaraha la tegi karnaa. Qoraal baa dee madaxweyne loo soo diyaariyey rasmi official oo adduunka ka sheekeynaya waddamada kala tegey say u kala tageen, waddamada isku biiray say isugu biireen oo rasmi ah. Mihi wax aan leenahay oo keliya muxuu waa dagaalkii sokeeye ka dhacay ee dowladda Soomaaliya ay ku soo qaaday, Soomaaliya ku soo qaaday dadkeeda ee lagu dhibaateeyey. Taasoo kale may ka dhigan daliil. Waxay daliishtay qawaaniinta adduunka arrintan maxay ka qabtaa. Waxaa kaloo jiray daaha dabadiisa dad ka rogaya arrintan oo Muuse Biixi ka mid yahay isagoo Nairobi ku sugnaa. Waxaa ka mid ah dee rag ka galay Adna Aadan iyo dad kaloo aqoon-yahano oo looyara oo dee shirkan ka qayb galay la socday, oo markaan odhan karo shirkan waxaan dee uga qayb qaaday inagoo Somaliland dee diyaar garooday oo dee waxeeda meel yaalaan. Taana waan odhan karaa waxa waa tallaabo aad iyo aad u fiican.
Xildhibaan, maxsuul baa ka soo baxay shirka. Maalinta habeenkii ugu dambeeyey qodobaa laga soo saaray. Ma la odhan karaa shirkani shirarkii hore wuxuu kaga duwayey in midho dhal uu yeeshay oo tallaabooyin muuqda la qaaday?
Horta anigu markaan leeyahay midho dhal, waxaan odhan karaa ma go'aanada ka soo baxay mise shirka dhacay? Shirka dhacay shir taariikhi ahaa oo maarata real Soomaali ahaan mowqifkeena kor u qaaday. Waayo inagu xataa waxaan ka ku jira oo hadda ku daraya sidii laba dowladoodoo siman baa inoo soo horfaysiya go'aanada soo baxay arkaya xataa caalamka qoran two countries, laba wadan baa meesha hore. Marka waxay noqotay miiqaamkiisa hore oo kaasna miiqaamkaasna waxa ka soo baxay shirkii ka dhacay London ee u horreeyey ee la wada fadhiisiyey Soomaaliya Soomaaliya ayaa waxaa lagu go'aamiyey wax ka mid ah idinkoo laba entity, laba wax ama laba day, laba qaybood oo siman inaad ku hadashaan oo aayihiin waxa meesha isla dhigaysaan ka soo hadashaan. Marka tiina waa la hirgeliyey oo iyadoo dee laysan yahay lasoo fadhiistay. Marka tan ku saabsan go'aanada ka soo baxan waxaan arkaa weli inay yihiin weyd maaragtay wixii ay Soomaaliya ku taamaysay weli lama gaarin, laakiin waa taalo hore mar loo qaaday in at least pointskii kow in waxyaabo hore loogu heshiiyey ee la laalay weliba si gaara dowladdii dambe ee dee Maxamed Cabdillahi Farmaajo uu gacanta ku hayay uu lahaa uu laalay ee aanu halka ka soo qaadin, waxaa lagu khasbay in maladub guddi loo saaro. Marka waa tallaabo fiican, laakiin dee weli go'aan waxay ku xidhnaan doonaan 15-ka maalmood marka gudishaan ee 45-ka maalmood weyne ay lasoo noqdo labada wadan, markaasaa ayaa dee go'aana la soo saaraya. Laakiin iminka waa arrimihii qodobadii oo keliya imika lagu heshiiyey Qodobada meesha ka qoran waa qodobadii mar walba ay Soomaaliya ka hadlaysay, kamid ahayd: maxaa ku aamini karaynaa Soomaaliya haddaanan ku hore fulinba? Laba, maxay mar walba u siyaasadeynaysaa dhaqaalaha bixisa, dhaqaalaha adduunkaa bixiya, dhaqaalaha adduunka bixiya ay wada leedahay Soomaaliya wada leedahay? Waayo iminka banka adduunka wuxuu yidhi anigu Soomaaliya isku jira wax siinaya Soomaaliya, markaa Soomaaliya waa kamid buu yidhi, si tago isoo heshiiya Soomaaliya oo Muqdisho ah kii waxba siin maayo. Oo waxyaabaha markaa kamid bay kamid tahay dee sababaha keenay in shirka la dejiyo oo caalamka ka soo shaqeeyo. Waayo maxaa waa tii deynta laga saamaxayo Soomaaliya. Marka ciidda deynta laga saamaxayaa iyo ciidda lacagta si Soomaaliya ku jirta. Marka waxa weeye dhaqaale wada qaybsaa. Dhaqaalaha caynkaasi adduunka maxay goodeen Soomaaliya, goodeen Soomaaliya inay siyaasadayso oo qarannimada iyo mustaqbalka iyo waxay Soomaaliya higsanayso ku baabiso. Anaa waxaa ku siinaye adna kaaga tagtka taasna ma shaqeynayso. Taana guddi baa loo saaray inaan la siyaasaynin wax kasta oo dhaqaale oo la bixinayo iyo wax kasta oo maalgelina inaan la siyaasaynin. Isna waa qodob meesha ku yaala. Qodobka saddexaad waxaa qodobka xagga nabadgelyada. Xagga nabadgelyada dee Soomaaliyana way fiican tahay, Soomaaliya way fiican tahay in laga shaqeeyo. Weliba ciddan la caawinayo iminka ee laga caawinayo mataqaanaa nabadgelya waa Soomaaliya. Soomaaliya alxamdu rabbil caalamiin meel fiican.
Yaasir Axmed Cabdillah, Yaasir Rashka, telefishinka Sahan, Hargeysa.